Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland oo shaaca ka qaaday in tallaabo afgambi ay isku dayayaan haddii Saciid Deni uu dib uga laaban waayo dastuurka la furay ee dhowaan dagaalka sababay. Wasiirada Puntland oo go'aan culus ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada, sheegayna in arrimaha qaar aan la ogolaan doonin. Saraakiil ka tirsan dowladda oo musuq maasuq loo haysto oo maxkamad ka soo hor muuqday, iyo ciidamada Somaliland oo isku diyaarinaya gulufkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay mar kale kusoo weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ay ka helayso dhinaca maamulka Puntland waxay sheegayaan in generaalka hogaaminaya mucaaradka maamulkaasi ee dhowaan dagaalka kusoo qaaday fariisimaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin baarlamaanka in uu doonayo in iskuday afgambi halkaasi mar kale uu isku dayo haddii Saciid Deni uu ku adkaysto in uu qaato doorka la xiriira in furista dastuurka ay rasmi noqoto, waxna laga bedelo dastuurka qodobada qaar. Siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland waxa ay shaaca uga qaadeen in arrintan walaac xooggan ay ku qabaan, islamarkaana Jenaraal Jimcaale oo ah taliyaha guud ee ciidamada mucaaradka uu ku hanjabayo in xabad joojintii ay soo jeediyeen isimada dhaqanka ay burburi doonto haddii aysan waxba iska bedelin xaaladda guud ee xilligan weli ka taagan siyaasadda, gaar ahaan dastuurka ay fureen golaha wakiilada Puntland xilligii dagaalka uu qarxayay. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay yidhaahdeen annagu wax walba waan ku sabraynaa, laakiin dastuurka ayaa wax laga bedelayaa oo muddo kororsi ayuu samaysanayaa Saciid Cabdulaahi Deni, kuma sabrayno. Iyaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan ogolaan doonin wax kasta oo lagu xalin karo in dastuurka la furo. Mucaaradkan ayaa la ogaaday in ay weydiisteen hub ay kula dagaalamaan Saciid Cabdulaahi Deni dhinaca Somaliland. Hase ahaatee madaxtooyada Puntland ayaa arrintan heshay, islamarkaana runta u sheegtay mucaaradka, sheegtayna inaan laga ogolaan doonin in cadowga Puntland ay kusoo hogaamiyaan dhinaca iyo gudaha Puntland in dagaallo ay ka dhacaan, iyagoo tilmaamay cid kasta oo Somaliland xiriir la samaysa in ay la mid tahay dadka Somaliland guud ahaanba loola dagaalamayo, sababta la xiriirtan ay tahay in jiritaanka Puntland iyo SSC ay kasoo horjeedo. Haddaba marka la fiiriyo siyaasadda cakiran ee dhinaca Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn uga gaabsatay marka laga reebo cambaaraynta guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya iskumaysan howlin in arrintan si rasmi ah loo gudagalo, walow dadka qaar ee Puntland ka soo jeeda ay rumaysan yihiin in Villa Soomaaliya ay qayb ka tahay qalalaasaha ka taagan magaalada Garowe, iyaga oo ku xumeynaya Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kala fogaadeen tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulkaasi Puntland ayaa waxay soo saareen go'aan culus, islamarkaana war-saxaafadeed xasaasi ah oo kasoo baxay ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Golaha wasiirada Puntland ayaa shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaas, waxayna si adag uga hadleen dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlay. Golaha ayaa marka hore si xoogan u cambaareeyey dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacab ah. Sidoo kale waxay golaha wasiirada tacsi u direen ehelada ay dadkooda ku dhinteen dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Golaha wasiirada dowladda Puntland waxa uu ka xun yahay oo uu cambaareynaya dhacdadii ka dhacday Garowe 20-kii Juun 2023-ka, isagoo ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi, waxaana uu golaha caafimaad degdega u rajeeyey dadka dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii kasoo baxay golaha wasiirada Puntland. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, kala dambeynta iyo dowladnimada si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah dowlad goboleedka Puntland iyo horumarkeeda.
Dhanka kale, golaha wasiirada oo isla gorfeeyey sida ay wax u dhaceen ayaa iska fogeeyey mas'uuliyadda dagaalkii ka dhacay Garowe, dowladdana ka difaacay, waxaana xubnaha golaha ay shaaca ka qaadeen in xukuumadda ay muddo dheer dadaal ku bixisay in degnaan lagu wada hadlo, laakiin mucaaradku ay diideen. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Puntland waxay bilihii u dambeeyey dadaal ku bixinaysay sidii wadahadallo nabadeed loogu dhammayn lahaa arrimaha taagan, welina diyaar ayay u tahay, ayuu mar kale yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen Xukuumadda Puntland. Waxaa kale oo ay ka digtay xukuumadda in mar kale Garowe ay ka dhacaan rabshado keeni kara qalqal amni, maadaama haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo dhinaca mucaaradka. Waxay dowladdu ka digaysaa wax kasta oo keeni kara qalqalgelin bulsho, sida dadka faafinaya dacaayaadka iyo qixinta dadweynaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Haddaba waxaa la ogaaday in mucaaradka ay u sheegayaan dadka deegaanka naftooda inay la baxsadaan oo halkan dagaallo xoogan ay ka dhici doonaan. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in weli mucaaradka aysan ka tanaasulin dagaal ay la galaan dowladda.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa musuq maasuq loo xiray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey saddex sarkaal oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo ay ku eedeysay xeer ilaalinta qaranka. Saddexda sarkaal ayaa laba ka mid ah waxay ka tirsan yihiin wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda farsamada, halka kan kalena uu ka tirsan yahay ilaalada madaxtooyada. Xeer ilaaliyaha qaranka oo war qoraal soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska xasaasiga ah ee loo haysto saddexdan eedeysane ee la horgeeyey maxkamadda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa u gudbiyey Maxkamadda gobolka Banaadir eedda laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan waaxda farsamada, iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada qaranka, kuwaas oo ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, ayaa la yidhi. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa ka dalbaday Maxkamadda gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagasho kiiska musuqa ee loo haysto saddexdaas eedeysane. Xafiiska waxa uu ka codsaday Maxkamadda gobolka Banaadir in ay soo mudeyso dhageysiga kiiskan si loo bilaabo maxkamadeynta eedeysanayaasha, ayaa lagu yiri. Shalay ay ahayd markii Maxkamadda gobolka Banaadir sidan oo kale loo horgeeyey sarkaal ka tirsan hoggaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, kaas oo si gaar ahaaneed uga howlgeli jiray laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha beriga, wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda. Saraakiisha qaar ayaa isaga baxsaday dalka kadib markii ay ogaadeen in lagu soo daba jiro oo xabsi ay mutaysan doonaan. Ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde tiro hor leh ayaa soo gaartay oo ka mid ah kuwii dhowaan tababarka uu soo xiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la ogaaday inay u diyaargaroobayaan dagaal ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay sheegeen dad ka agdhow furmaha dagaalka. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqooda aad u xoojiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana askar cusub ay yimaadeen xerada Gooja Cadde, iyadoo askartan tiradooda lagu qiyaasay boqolaal gawaari dagaal ah watay, waxaana ay socdaal kusoo jireen tan iyo markii loo soo xiray tababarka oo ay Hargeysa kasoo dhaqaaqeen. Waxay doonayaan inay fuliyaan rabitaanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ah inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood, iyadoo ay heegan buuxa ku jiraan ciidamada daacadda u ah SSC oo deegaankooda difaacanaya. In dhinaca iyo SSC goor sii horeysayba ay dhammaystirteen diyaargarowga dagaal oo ay sugayaan xabad kasoo dhacda dhinaca Somaliland, kadibna ay doonayaan in guluf dhinacyo badan ah ay halkaasi ku qaadaan. Guud ahaan Waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.